Xalay waxaa ka dhacay gobolka Minnesota xaflad soo dhaweynah oo doon korkeed loogu sameeyey dhallinyaro Soomaaliyeed, beeshooda ay u sameeyeen oo derbiga ka soo booday. Dhallinyaradaas waxaa ka mid ahay gabadha Mrs Wall la yidhaahdo. Waxaa dhacday in gabadhii dahab la siiyey. Waxaan rabaa inaan maanta adduun weynaha ka dabageeyo khiyaaliga iyo beenta Soomaalida social mediaha naftooda ay ku maaweeliyaan, beentana iskugu sheegaan. Wax aada iyo aada looga xishoodo ayaa xalay Minnesota ka dhacay. Gabadhaas dahabkii la siiyey, markii fiidiyoyada la duubayey, waxaa laga dhigay in qabiilkeedu ay dahabka siinayaan oo ay soo dhaweynayaan. Markii la duubay TikTokii iyo Snapchatkii, fiidiyoyadii la post gareeyey, baraha bulshada la geliyey, gabadha dahabkii meesha kalama dhaqaaqin. Qof waliba igu sawir bay ahayd, dahabkii qof waliba waa la noqday. Arrintaasina waa arrin aada iyo aada looga xumaado. Soomaalidan sideedaba nolosha ay ku jiraan oo dhan ba ah nolol fake ah, nolol beena. Hadda ka hor waxaan ka hadlay xafladdii loo dhigay wiilkii Nuur Caraale. Waxaa loo ururiyey ee doonta loogu duldhigay, waxaa loo ururiyey lacag $8,000 ah. 7,500 waxaa qaatay doontii, 500-la waxaa lagu cabibiyey. Waxaas 45 daqiiqay badda ku jirtay, waa soo noqoto, waa lagu kala tegey. Marka dhallinyaradan derbiga ka soo booday nolol bay u baahan yihiin. Yacni diyaarad meeshan kuma imaanin. Qof kasta xaalkiisa Ilaahay waa ogyahay. Lacagtaas uu ku soo baxay qof kasta waxaa laga yaabaa hooyadii ama aabihiis ama dadkoodii oo ka baahan in la yidhi, "War bal adigu meeshaa ku gal." Marka haddii wax loo qabanayo, in laga been sheega xitaa ma aha. Masaakiintan derbiga ka soo booda xalay, gabadhaas yar hadda waxaa ku dhacay Mrs War waa gabar yar oo iska qalbi fiican oo qof aada u wanaagsan oo aad iyo aad, yani gabar yar iska qalbi fiican weeyaan. Wallaahi aad baan uga naxay markii laygu dhahay dahabkii waa lala noqday. Waxaasna waa waxay yaqaanaan dadka reer Minnesota, waanay dhaqanna u leeyihiin, waa waxay yaqaanaan. Marka ummadda kale ee dibad joogta dalkii waxaan leeyahay, waxyaalahan khiyaaliga ah yaan laydinku khaldin. Arrintaas xalay Minnesota ka dhacday ceeb weyn baana dhacay. Bartii ay taagnayd ayaa lagula wada noqday dahabkii. Qof waliba wuxuu yidhi, "Igu sawir bay ahayd keen." Marka waa foolxuma gabadh miskiin oo soo tahriibtay inta wax laga duubo, in hunguriga inta laga soo rido, inta wax lagu sawiro, haddana lala noqdo. Marka waxaan leeyahay aad baan uga xumahay. Soomaalidana waxaan leeyahay, Soomaaliyay, iska dhaafa khiyaaliga iyo nolosha beenta ah ee social media.
Gabadha walaasheed, eedadeed, habaryarteed, wax kasta waa Nimciima Yuusuf. Sacabka ma siiye, maxaa waa badanaa sacab aawo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
America imow, dahaba lagugu soo dhaweeyo.
Xaalku waa iska sidaa.
America imow, hee, dahaba lagugu soo dhaweeyo, wax ka fiican mala yaaqaa. Sacabkaygu celiya mar labaad yaaqaa. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa jid dahab.
Waa gabadha walaasheed.